War hooy, warkaan lama ogola, la soco 438. War hooy, warkaan lama ogola, anoo live u hadlaayaa laiga riday. Sheekada tii hore ku daba qabso. Filimkan waa isku kabi doonaa insha Allahu tacaala, ama ma arkaysa macnihii ee dhacdada siday u dhacaysay kala soco. Xasan Sheekh Maxamuud xasaasiga mujadaa warka inuu xaqiiqo yahay way dhibe, ma ogola. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye dadkii meesha lagu xareeyey qasabaa saraakiisha lagu xirxiray madaxtooyada iyagoo daqdaqran oo ma arkayse xabado lagu riday oo ma arkayse dhaawacan. Markii macnihii sheekadaas ay dhacday waxaa loo yeeray saraakiisha, taliya Xijaaraa loo yeeray, taliyaha booliiska Soomaaliya waxaa loo yeeray, taliya Odowaa, taliyaha ciidamada xooggaa loo yeeray, wixii oo dhan saraakiishii sarsaraa loo yeeray, ciidamadii xabsigaa laga soo daayey, waxaan dhihi lahaa saraakiishii meeshaa lasoo dhoobay, Damujidiid hal xaba ma maqnaanin, dhammaan meeshay dhooban yihiin. Xasan Sheekh wuu taagan yahay. Waxaa weeye ciidamada ha la baaraa la yidhi, saraakiisha ha la baaro, hubkaa laga dhigo. Mahad Salaad meeshaa lasoo taagay, waxaa lagu yidhi waxaa afka furtay Xajaara, afka furtay afartii dhacda ee ugu dambeeyey. Xasan Sheekh meeshuu taagan yahay, saraakiisha meeshay taagan yihiin, waa 7 saac iyo ma 8 saac iyo 7 saac habeennimo inta udhexaysa. Xajaar ayaa afka furtay, wuxuu yidhi: "Madaxweyne, madaxweyne, madaxweyne, dhacdooyinka dhacaayay oo dhan afartii ugu dambeeyey keliya haddii aan soo qaato, checkpointiyadii iyo meel walba boliiskii uu joogay waa lagala wareegay. Shabaabaan qabannaa, Shabaab markaan qabanno Mahad Salaadaa taagan, isagaa wuxuu leeyahay aniga hala igu wareejiyo, taliyihii niisaan ahay, askartii waa la handadayaa, baabuurkii qarax aan qabanno haddaan belayska nahay, Mahad Salaadaa taagan, taliyihii niisaan ahay, aniga macnihi ha la igu wareejiyu leeyahay. Awooddii shaqo ee ciidamada booliiska ay lahaayeen taliyahaaga NISA oo ku hor taagan ayaa cuuriyaamiyey, isagaa cuuriyaamiyey, isagaa macnihii ciidamadii baabi'inaya. Marka maxaa laga rabaa macnihii saraakiisha booliiska iyo macnihii askarta caadiga ah? Maxaa loo macnihi qaraxan loogu eedaynaya? Madaxweyne, taliyahaaga la xisaabtan NISA, sidaana dowladnimo ma ahan. Waxaa haddana macnihii la yidhi hadal Odowaa Yuusuf Raage wuxuu yidhi: "Maxaan ku hadlaya aniga? Saraakiil la garaacayo weligeed lama arkin, saraakiil xataa la xiraayo weligeed lama arkin. Sarkaalka haddii laga shakiyo xataa reestaa loo qoraa, laakiin saraakiil la xiraayo haddana la tumaayo, madaxtooyadii gudaheeda lagu garaacayo, hadda macnihii askari macnihii sarkaal askari sarkaalkiisii la garaacayo, dowladnimada noocaasi aniga ma aqaan," uu yidhi. "Waxaan ku hadlo maba aqaan," buu yidhi. Aniga Odawaa, madaxweyne, waxaan ku hadlo aniga ma aqaano. Saraakiishan hadda macnihi meeshaan aad soo dhoobteen aad garaacaysaan ya dowladnimo ma ahan, uu yidhi, meel ay kaga qoran tahayna male. Midda kale wuxuu yidhi checkpointiyada laga geliyey nimankii hoteelka galay, raggii habeenkaasi joogay Mahad Salaad ha sheego, way maqan yihiin. Ilen labadii checkpointi, macnihii checkpointiyadii laga geliyey raggii labadii sarkaal, Mahad Salaadaa la tegey, xagguu la aaday? Gaarigii meesha galay caddayntiisu waa la hayaa. NISA macnihii baabuur uu leeyahay buu ahaa oo dadka geliyey, caddayntiisi ciidamada haya, annaga hayna, ha keeno macnihii taliyaha NISA ha ka keeno. Qorigii NISA ay lahayd oo ciidamada qaranka ay ku soo qabteen waa kan, caddayntiisi ha keeno. Waa yahay. Mahad Salaad isagoo meesha taagana waxaa lagu yidhi madaxtooyada albaabka dambe askarigii joogay macnihii wuu furay, ha loo yeeraa la yidhi. Askariyow, madaxtooyada albaabka dambe oo aan loogu talagelin in la furo seed ku furtay? Ani taliyaha NISA i amruu yidhi albaabka inaan furo. Waaya, xalay afar qofood oo Al-Shabaaba la soo geliyey madaxtooyada iyo baabuur qaraxa ayaa la soo geliyey. Mahad Salaad waxaa lagu yidhi afartii qofood keen.
Oo xalay la soo geliyey meeshaan. Ilaaladeeday ka mid ahaayeen uu yidhi. Baabuurkii qaraxa madaxtooyada xalay la soo geliyey keenaa la yidhi Mahad Salaad. Wuxuu yidhi baabuurka baabuurtayduu ka mid yahay. Sheekada markay fashilan tahay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid waxay dhaheen annagaa macnihii soo shoorayna. Wixii Damuljadiid ahaa saraakiishii oo meesha dhooban waxaa weeye qol bay galeen. Xasan madax keliya ruuxa way soo noqdeen, dadkii wax go'aana loo keenay haba yaraatee ma jiro. Mahad Salaada wax laga qabanaa ma jirto. Ma arkaysa macnihii intaan eedo oo la soo jeediyey saraakiishii dalka ugu sarraysay oo meesha dhooban oo macnihii afka furtay oo gar ku hadlay, macnihii la rabay dhibaatadan dhacday in iyaga dusha laga saaro, macnihii yiri war checkpointyada dadkii joogay oo Mahad Salaad uu ka kaxeeyey ha keeno. War ma arkaysa macnihii baabuurkii meesha dadka geliyey la garanayo taargihiisi caddayntiisi lahay niise ah oo annaga aan hayno, Mahad Salaad ha keeno. War ha keenaan ma arkaysa Mahad Salaad raggii inta uu soo geliyey oo al-shabaabka xalay al-shabaabaa la geliyey, afar qofoodaa la soo geliyey, ha keeno. Baabuur qaraxa madaxtooyada lagu diyaariyey xalay oo uu soo geliyey ha keeno. Wixii oo dhan waxaa weeye caanamadaadshaan uu noqday Mahad Salaad. Xasanay isaga inay is og yihiin saraakiisha xalay way u caddaatay. Markaasaa waxaa lagu yidhi war adiga dadkan maxaa ku haysataa saraakiisha, maxaa saraakiishan u garaacaysaa? Xasan Sheikh wuu taagan yahay, Damujidiid Fiqi waa kulli way taagan yihiin. Wuxuu yidhi ma taqaannaa kuwaan kulligood waa saraakiisha Soomaaliya oo dhan, maca Odowaa uu ku jiro, maca Xajaar uu ku jiro, kulli. Wuxuu yidhi kuwaan eelayga sirdoonka ah dibadda ka hadlaaya, aadan Ingiriis la leeyahay macallinka lugeeya, kaas ayay la shaqeeyaan uu yidhi. Waa ciidanka qaranka Soomaaliyeed saraakiishii ugu sarraysay ee dalka oo la rabay qaraxana in dusha loo saaro oo iyagu loo dhibaataynayo, la garaacay oo xabad ay ka dhacday Villa Soomaaliya xalay gudaheeda. Xasan Sheikh oo taagan daawanaya meeshaasi laysku. Markii dambe nin la yidhaahdo agaasimaha madaxtooyada soo baxay, agaasimaha guud ee madaxtooyada Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo u dhashay Mayland, wiilkii uu xiran yahay isagoo dadaqran fiiriya oo fasaxa ku maqnaa. Wuxuu ku yidhi horta ma arkaysa ninkaan aniga la igu wareejiyo, haddii baaris ay tahayna anigaa baaraya, ilaan anaa agaasimihii madaxtooyada ah, aniga hala igu wareejiyo. Isagiyaa lagu wareejiyey. Saaka ninkii cisbitaala la geeyey, hadda macnihii daqaradii iyo wixii laga daweynaya saraakiishii kulligood macnihii waxaa la yidhi gala xabsiga, jeelkaa la geliyey. Adiga saakaa la soo daayey, qaarna waxaa la soo daayey 9 saac habeennimo. Adiga laba jeeraa laysku noqnoqday, qaar hadda 19-aa ku haray. 19-ka ku haray abbaanduulaha madaxtooyada ku jira. 19-ka laba raxaweyn waayo, inta kale waa Habargidir iyo Abgaal iyo Dir ayaa ku jira hadda. Macnihii way xiran yihiin, wax lagu haystana male, waana la garaacay qaarkood. Waxaa ku jira taliyihii madaxtooyada Dhicisow ayaa ku jira. Dhicisow waxa weeye asalkiisu waa Raxaweyn, laakiin hadda qabiilka Direed ayuu ka tirsan yahay. Dhicisow oo macnihii taliyihii madaxtooyada ah ayaa dadka xiran ku jira. Wax la reebay ma jiro haba yaraatee, waa la gebagabeeyey. Fiqi ninka la yidhaahdo iyo Faarax Cabduqaadir, horta sheekada markay meesha maray 9 saac habeenimo, Jaabiraa loo yeeray. Jaabir waa agaasimaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Jaabir hooyadiisu waa Dir, aabbihiisana waa Digil iyo Mirifle. Jaabir kaalayaa la yidhi fagaarihii Xasan Sheikh uu taagan yahay oo boqolaal ciidan maleeshiyaadkiisana uu wato, ciidamadiina la tumaayo iyo saraakiishii qaranka, Odowaa uu joogo, Xajaar uu joogo. Maxaan u imaadaa buu yidhi. Madaxweynaha kuu yeeraayaa la yidhi. Kir buu yidhi, ma imaanayo Xasan Sheikh, uma imaanayo. Kir Villa Hargeysuu ku jiraa isaga, way kala xiran tahay meesha. Markii Jaabir loo macnihii uu imaan waayey, askartii la xiray. Jaabir saaka waxaa loo diray isaga iyo ninka la yidhahdo habdhowraha baarlamaanka Soomaaliya, waxaa loo diray Faarax Cabduqaadir. Hadda waayo wax yar ka hor Faarax Cabduqaadir iyo Fiqiya loo diray. Waxay ugu tageen Villa Hargeysa. Habdhowrihii iyo Jaabirkii waa lala fadhiistay. Waxaa lagu yidhi 2 milyan waa kan, 2 milyan waa kan, hawl inaa noo fududaysaanaan u baahannahay. Waxaana hawshaasi maxay tahay ay dheheen? Hawshaasi madaxweynaha Soomaaliya idiin sheegaya, hal mar soo baxa, madaxweynaha la kulma. Waayahay, waa soo tashanaynaa ay dheheen. Way baxeen, waxay u tageen Aadan Madoobe, guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya, u dhashay Mayland. Hadda waa yaa waxyar ka hor Aadan Madoobe waxay ku dhaheen: nimankaanaa noo yimaaday, Fiqi iyo Faarax Cabduqaadir, hadda intay xaggay fadhiyaan, waxay nagu yidhaahdeen 2 milyan waa kan, hawl noo fududeeya, madaxweynaha hal mar la kulma kaalaya hadda, habdhowraha iyo agaasimaha baarlamaanka labadiini. Aadan Madoobe markii sidaa la yidhi, bes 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 bes, yaasimanka ha la boobsiiyo, biyo badan ha la keeno, ciidanka ilaalada, bes, ani dilkaygaa la qorsheeyey, wax dhiman ma leh, bes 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 bes, aniga waa lay dilaayaa, wax dhiman wax kale ma laydinku yeerin, dilkaygiyaa laydinkugu yeeray, qarax in la soo geliyo, nala baabi'iyo, saasaa laydinkugu yeeray. Jaabirow haye, bal ma arkayse markuu Aadan Madoobe sidaa leeyahay, Cabdi Xaashi ayaa qol agtiisaa ku jira oo aqalka sare. Cabdi Xaashi, Cabdiyow soo bax. Cabdi Xaashigii markii ma arkayse hadda meesha adoona iska fiirfiirin banaanka wax yar xataa ma soo baxaysid, waayo waa lagu toogan karaa madaxtooyada gudaheeda. Cabdi Xaashi isagoo dhinacyada fiirinayo soo baxay, meeshuu yimaaday. Cabdi Xaashi markuu intuusan imaaninba, Baarlamaanka Soomaaliyeed qeyb ka mid ah oo ordaaya dalaq Jaabir iyo waxay usoo galeen Aadan Madoobe iyo ninka la yidhahdo habdhowraha. Cabdi Xaashi intuu soo socday, Aadanoo war ma haysaa? Maya. Labaa lagugu tashaday adiga. Labada maxay tahay? Adiga in lagu dilo ama $20 milyan in kursiga lagaga tuuro. Saasaa miiska saaran. Xasan Sheekh Maxamuud iyo macnihii saaxiibadiisii Damujadiid ay go'aamiyeen $20 milyan in lagugu bixiyo oo adiga ma arkaysa kursiga lagaaga tuuro ama in adiga lagu qaarajiyo. Labadaas option ayaa miiska saaran, wax u dhexeeyana ma yaallo. Hawshana waa isa saar. Aadan Madoobe wuxuu yidhi: wixii hadda aan sheegayo waayo walaagii aan hadda sheegay, kooye kooye, ma bes dhimani leeni dhammaani besu besu. Waxaana lagu yidhi 20 milyan adiga waa lagugu bixinayaa kursiga si lagaaga dejiyo ama in lagu dilo. Taasi miis Aadanow way soo dhammaatay. Second, Damujadiid Shabaab ayay u direen gobollada, dhiil bay la galeen Shariif Xasan Lafta Gareen maalmaha soo socda in Shabaab macnihii la isugu geeyo gobollada macnihii Mayland, gaar ahaan gobolka Bay Baydhabo, macnihii Shabaab ay kursiga ka tuuraan, xabadda say ugu wadaan sida madaxtooyada gidaarkeeda xabadda u timaaday oo kale. Lafta Gareen madaxtooyadiisii in ma arkaysa macnihii Shabaab say xabadda ugu ridaayaan, Baydhabo ay qabsadaan. Markaas kadib ciidamo diyaarado lagu qaaday oo ma arkaysa macnihii NISA iyo ciidamadan hadda ma arkaysa ay qorteen Xasan Sheikh iyo in diyaarado lagu daadiyo madaxtooyada Baydhabo. Markaas kadib marka madaxtooyada sidaa looga saaro Lafta Gareen, la saaro Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweyne laga dhigo, adigana lagu dilo. Sidaasaa qorshaysanaa lagu yidhi, waana xaqiiqo. Waayo ciidamada fiiri, waxay dhaheen Baydhabo waa geli weynay, waan dhaqaajin weynay. Al-Shabaab ayaa amar ay siiyeen, dhiil bay kula jiraan in ay ka saaraan Lafta Gareen magaalada Baydhabo, kursiga ay ka ridaan, Shariif Xasan qasab lagu geeyo. Sidaasaa saaran baa lagu yidhi. Adigana marka lagu dilo, baarlamaanka Soomaaliya macnihii qofkay rabaan ay saadhaan, ay ka dhigan tahay baarlamanka in la kala diray. Hadda Buurey waad ogtihiin, shalay ciidamadu way ka soo baxeen, Daynuunay way ka soo baxeen, meel walba way ka soo baxeen, Shabaabkii ugu cuslaa baa la geeyey. Sidaasaa loo sheegay Aadan Madoobe. Sidaasi marka loo sheegay Aadan Madoobe wuxuu yidhi: Cabdi Xaashi ow kaalay. Cabdiyo wuxuu yidhi: kulan deg degaan qabanaynaa, war kale male, xisaabtan waa isa saar, waa inaan mooshin, waa in ugu horreyn horta mooshin waa inaan keennaa, Mahad Salaad waa inaan meesha ka qaadnaa, Xasan Sheekh Maxamuudna markaas kadib markay kala degto waa inaan tuurnaa. Wax we have to do something, baarlamaanka waa inaan fariisinaa, waana la laynayaa, waana la kala dirayaa, wax walba hanagu qaadato.
Cabdi Xaashi wuxuu yidhi, Aadanow, aniga fasaxaan rabaa inaan aado, nasiino inaan galo ayaan rabaa buu yidhi. Xaalka fasaxna ma ujeedaa? Ha, inaan nasiino galaan rabaa. Aadan Madoobe mar wuxuu yidhi, ani xataa macnihi Bakool inaan tago waayo, aniga xataa haddaa adi baxdid anna Bakool inaan aado waayo, sidaasi maahan. Laakiin Cabdiyow, goosaha aan isku qabanno, hawshan aan qabanno. Hadda 100 iyo wamaasaada xildhibaan ayuu Aadan Madoobe deg deg isugu yeeray, shir buu kula jiraa, go'aanaan soo saaraynaa bay dhaheen. Cabdi Xaashina wuu joogaa. Arrinkaasay hadda Villa Hargeysa u fadhiyaan. Baabuurka la soo geliyey Villa Soomaaliyana waxaa loogu talagalay in Aadan Madoobe iyo baarlamaankiisa la geliyo, la qarxiyo. Sidoo kale ma arkayse nimanka Shabaabka ahna villada albaabka dambea laga soo geliyay xalay, way ku jiraan. Saraakiishan la bursanayay ciidamadan masaakiinta ah, macnihii waa boor isku qaris. Hadda ka hor shalay waxaan kuu sheegay meelo badan oo lagu dhufan rabo. Jaabir iyo marka hanti dhowraha Xasan Sheekh markuu shalay oo dhan u yeeraayay, xalay u yeeraayay, kaalay macnihi wax noo fududee uu leeyahay, madaxweynaha 2 milyan buu oo farasaar ah, wax noo fududeeya aan tashanno, madaxweynaha idiin baahan marka la leeyahay, Aadan Madoobe dilkiisii iyo baarlamaanka waay. Ninkii Abshirow la dhahay oo dirta ahaa, baymaalka guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka ahaa, isagana wuuba soo guuray. Gurigii uu deganaa soona madaxtooyo waa uu ka soo guuray. Wuxuu soo degay guri Taliya Shub uu dhisay, guri Taliya Shub uu dhisay oo garoonka Aadan Cadde ku yaal, guri ku dhegan ayuu hadda macnihii degan yahay. Uu ka soo guuray, waa kala fiigaa ka dhacay. Xaaladda waa hadha hadha. Aadan Madoobena waa kuu sheegay, Sacdiya wuxuu ku yidhi raalligarayn dhiib, hadal, waxaan waa ka noqday dhe, waan ka toobad keenay dhe, baarlamankana macnihi markaa ay timaado ma arkaysa macnihii ka hor dheh, ummadda Soomaaliyeed u sheeg. Sacdiya xalay ma hadashay? Waxaasi kuma jirna ma dhahday, iyadoo macnihii wixii ay samaysay ay rabto inay macnihii qurxiso? Shareecada Islaamka ma ka hor imaanayna ma dhahday mise ma dhihin? Waay, hadda shir ka dhacaya Ingiriiska oo isla jinsiga ku saabsan, iyada iyo Khadiijo Maxamed Diiriye iyo gacanyaraha Xasan Sheekh Maxamuud Cali Balcad waxay u soo socdaan shirkaasay ku casuuman yihiin. Marka walaalayaal, ciyaarta way laba qaraxday. Shariif Xasan Sheekh Aadan shalay magaalada Muqdisho ma ka soo degay? Haadhe, isa saar waayo. Wixii ku soo kordhaa dibaan idinkaga shoogi doonaa. Sidoo kale hoteelka la galay laba nin oo caddaan ah meydkoodaa laga helay xalay. Maxaan kuu sheegay? Labadii nin marka dhalashadoodaa lagu wareersanyay, Masar miya, Imaaraati miya, Bangaladesh miya, macnihi waa lagu wareersanyay. Laakiin Maraykanka shalay tacsi baa taallay guri Masaari ah, iyagoo dhahaya laba wiil baa nooga dhimatay Hotel Ross, oo ma arkaysa meesha qaarkood ka shaqaynayay dheheen, qaarkood dadkay laynaayeen, qaarkood dadkay badbaadinaayeen ay dheheen. Adiga laba caddaanaa ku dhimatay. Hadda meydadka waa loo diiday in lasoo bandhigo. Mahad Salaadaa wixii o dhan gurubsaday, waad ogtihiin. Kuwii checkpointyada soo geliyey saakay waxaa laga soo saaray Hotel Res 25 jirgaan oo qaraxyo ka buuxaa laga soo saaray. 25 jirgaan caagag qaraxyo ka buuxa ayaa laga soo saaray Hotel Ross, haddaa laga soo saaray maanta. Walaalayaal, xaaladda meeshaasay maraysaa. Madaxtooye Soomaaliya ayaa xalay la isku laayay. Xasan Sheikh oo daawanaya dabaqa isagoo saaran, sidii ma arkayse macnihii u fiirsanaya atoore ama ma arkayse kaabalaadar oo kale, kaabaladarka marka dadka la garaacayo oo lasoo afduubay, dabaq intuu fuulo fiirsadaa, filimaantii aan baranay Hindiga soomaan, sidaa isagoo u fiirsanaya. Baydhabana waa isa saar. Ciidanka ay leeyihiin Damujidiid waa Al-Shabaab aan kuu sheegay. Maanta xaqiiqso, waxaa loo diray Baydhabo in madaxtooyada ay ka saaraan Al-Shabaab. Gobollada wixii jiray oo dhanaa loo diray in Lafta Gareen xukunka ay ka tuuraan. Waxbaan kuu qariyey, sababtaasaana keentay in intaan hadda aan sheegayno 3 jeer iyo 4 jeer ka badan annagoo life ah na laga tuuro. Lama ogola warkaan, warkaan lama ogola. Xaqiiqaad haysaan Soomaaliyey.
Ehel waa ku yeelan kartaan e Villa Soomaaliya raadiya. Wixii soo kordha waan isu sheegi doonaa. Firdowsa.